Xilli maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo dad badan ku dhinteen ay ka dhaceen dalka Bangladesh ayaa xaaladooda waxaa ka hadlaya ardayda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi. Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ah ardayda wax ku barata Bangladesh ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in muddo aysan aadin waxbarashada, islamarkaasna ay cabsi ka qabaan in khasaare lagu gaarsiiyo banaanbaxyadaasi. Waxbarashada waa ay istaagtay sabab la xiriirta banaanbaxyada. Meel la isku dagaalayo waa dareemi kartaa cabsida ka jirta, waxaana dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in ay naga warhayso, ayuu yidhi Maxamed Cabdirashiid. Soomaali badan ayaa ku nool gudaha dalka Bangladesh, gaar ahaan caasimadda Dhaka iyo deegaanada kale, waxaana intooda badan ay u joogaan waxbarasho. Dibadbaxyada ayaa ka socda dalka Bangladesh, waxayna salka ku hayaan kadib markii dadka shacabka ay ka caroodeen nidaamka ay dowladdu qeybisay ee shaqaalaha, waxaana ay dadku dalbanayaan in ay madaxda sare iscasilaan. In ka badan 170 ruux ayay kor u dhaaftay tirada dhimashada ee banaanbaxyada ka socda dalka Bangladesh, halka dhaawacyaduna intaasi kasii badan yihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.